Kashifaadda iyo fadeexadda halkanka ka dhacday waa mid aad la yaabi doontid. Isagoo xiran dharkii hurdada ayuu alaabtan soo qaaday oo haddana lulmaysan. Fikradaada ka dhiibo haweeneyda tan waxay samaysay iyo siday u fadeexaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada qisadan la yaabka leh. Waa mid ka mid a cajaa'ibka adduunyada tan ka jira iyo sida inta badan dadku ay u magangalaan dhagarta iyo qarsoodida iyo waxa loo yaqaano khiyaano. Qisadan aan ka waramayno waa nin xaaskiisu ogaatay inuu guursaday gabadha dariska la ah. Bal maxay samaysay, seese ku ogaatay? Ayaynu halkan idinkaga dhacaynaa sirta tan biidnillaah. Kusoo dhawaada Badbaada Channel iyo qisada tan ee cajiibka ah. Ninka kani waa nin galay da-dii 40-ka. Isaga qoyskiisu waxay degan yihiin dabaqa kan qeybta koowaad dhismahan dheer oo ah filad. Hase yeeshee wuxuu leeyahay dhaqamo ka duwan dhaqamada dadka kale. Qof jidka ma soo maro ilaa aragtida ayuu la raacaa, sidaas ayuu si u fiirinaya. Waxaa kaloo uu jecel yahay inuu qofkaasi la hadlo haddii ayba tahayba haweeney kumaba sii jirtaba. Bannaanka guriga iyo gudaha guriga dadka maraya dhammaan ayuu fiirinayaa. Hadday haweeney tahay waxa uu jeclaysanayaa inuu la hadlo, xitaa hadday xaaskiisu arkayso oo ay la joogto oo ay la socoto. Caadada tan iyo dhaqanka kan ma ahan mid istaajinaya oo ka haraya. Gabadhu arko ama haweeneydu arko wuxuu leeyahay inaan ku caawiyo ma rabtaa? Iyadoona waxay ugu jawaabaysaa maya, xaajigaygii baan sugayaa, halka kan ku sugaya. Marka wuxuu leeyahay isagoo ka raadinaya weji uu markaasi ku galo, haddaad musaacado u baahan tahay waqti kasta diyaar ayaan ku ahay. Waa nin fuduul badan oo qof kasta afka iskala gelaya. Qofkuu arko oo haweeney gaar ahaan hadday tahay in uu la hadlo oo la sheekaysta ayuu doonaya. Taasna kama celinaysa xitaa haddii xaaskiisu ay la socoto oo garabkiisa ay taagan tahay. Isagu wuxuu arrintan u haystaa arrin aan dhibaato lahayn. Hase yeeshee haweeneydiisu waa mid arrintaani ku abuuraysa shaki badan iyo caro, iyadoo ku dhahaysa ma waadan ka xishoonayn dad aadan garanayn inaad caasha saartid oo aad la hadashid. Isagoona wuxuu ugu jawaabayaa bas waa uun salaamaa oo keliya, ee khaladku xaggee buu ka jiraa? Dhibaato ma arka baynaba iyadoo ay u aragto mushkilad haysata. Waxay tidhi haddii dadkaad saaciidaynayso salaamayso keliya ay arrintu tahay, maxaa haweenka gaar ahaan kuwa quruxda badan arrintaada ku koobay? Iyadoo dhahaysa inaadan i jeclayn ayaa halkaasi ka dareemaya. Maya ayuu leeyahay, aad baa kuu jeclahay, qof kalena noloshayda dhexdeeda inaan ku arka dooni mayo, laakiin arrintaani waa arrin iska caadiya. Dhaqankiisaani ma bedelin, bal waa kusii socday. Mid walba see tahay ayuu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a xaaladiisu iyadoo sidaa tahay, waxaa guriga soo degay haweeney aada iyo aada u qurux badan. Gaar ahaan waxay degtay qeybta ama dabaqa qeybtiisa sagaalaad. Waa haweeney ka shaqaysa shirkad. Shirkaddaa waxay usoo bedeshay baraanji ay ku lahaayeen xaafadaas. Kadibna waxay jeclaysatay dabaqaasi inay degto oo ninka kan saaxiibka uu degan yahay. Ninkani markuu haweeneydaasi arkay, caadadiisii iyo dhaqankiisii ayuu la soo baxay, iskamana hayn ilaa inuu la hadlo mooyaane, isagoo dhahaya kusoo dhawow dariskeenna cusub, darisnimadeenna wanaagsan. Iyadoona waxay leedahay mahadsanid. Wuxuu weydiinayaa su-aalo oo ay ka mid tahay halka kan ma keligaa ayaa degan? Iyadana waxay leedahay halkan shirkad xafiis ku dhow ayaan ka shaqeeya, marka halkan ayaa inaa kiraysto qolkan ayaa jeclaysta bay tiro halkan soo dego maadaama shaqadaydu ay ka dhowdahay. Marka waa ku cusbahay. Nin miyaa ku qaba? Qoyskaadii away? Ninkaadii away? Ayuu leeyahay. Iyaduna waxay leedahay muddo fogba reer ma lahaynoo waa lay furay, keligay baana gooni u noolaa. Isaga markaasi waxay la tahay fursad iyo jaanis usoo hooyatay. Wuxuu sii weydiinayaa ma waadan ka cabsanayn gooni u noolaashaha aad u nooshahay adoo quruxdan iyo soo jiidashada tan leh? Iyaduna waxay igu jawaabaysaa arrintaani waan la qabsaday. Warar baa la isdhaafsanayaa, mar walba war buu dhaafsanayaa iyo sheeko oo u arka haweeneyda tan. Haweeneydiisuna waa arkaysaa waxaan socda. Mar walba muran iyo shaqaaqo ayaa dhex maraysa, iyadoo dhahaysa ma midda hadda soo degtaa ku cajabisay? Maya ayuu yidhi, walaalkaa fog waxaa dhaama daris kuu dhowee, isdeji xaajiyadaydii ayuu leeyahay. Tasarufaadkan iyo dhaqanka noocaana ma ahan mid cajabiya haweeneyda tan. Mar walba wuxuu isku dayayaa fadqalalaynta dadka kale. Maalintii dambe haweeneydii soo degtay dabaqa ee cusbayd gaarigii ay shaqada ku aaday jirtaa ka xumaaday. Isaguna halkaa wuxuu arkay jaanis.
inuu ka gaaday. Xaaskiisoo arkaysa ayuu wuxuu leeyahay, gaariga ma kuu hagaajiyaa, ku saaciideynayaa, injineer wax hagaajiyo gawaarida yaqaana ayaan ahay. Xaaskiisu iyadoo ujeeda arrintaasi masayr ayay ka qaadaysaa, waana haweeney kasta waxay samayso. Jaaniskan uu ku helay haweeneyda tan waxay keentay in haweeneydaani qalbigeeda xoogaa yara usoo dabco ninka kan markii uu gaariga u hagaajiyey kadib markuu ka hallaabay oona u cilad bixiyey gaarigeedii. Iyadoo qoslaysa ayay gaarigeeda kaxaysay, xoogaana damac u galay oo dhahaysa alleelaha kani waaba mid wanaagsan oo qalbi furan. Sheekadoodii iyo isdhexgalkoodii waa sii batay. Maalinta dambe waxaa lagu ballamay in si hoose laysu waraysto. Qadana ayuu ku marti qaaday makaaxi. Wuxuu geeyay makaaxida tan ugu quruxda badan, isagoo dhahaya, jawigan quruxda badan iyo makaaxidan quruxda badan kusoo dhawow adoo dhammaantood ka qurux badan. Maalintii dambe wuxuu arkay ninka kan haweenaydiisii uu gaadgaadayay oo karka fiirinayay oo dariska cusubna ah wiil qashqashaaday, isagoo iska dhigaya markaasi geesi difaacaya ayuu wiilkii u qacan qaaday uuna ka difaacay, taasoo masna keentay haweeneyda tan in ay usii dabacdo. Waxay aamintay inay tahay geesigii garabka siin lahaa inuu yahay. Marka wax kasta uu ka codsado ama wax kasta usoo bandhigo inaysan diidmada qayaxan ka horkeenin ayay go'aansatay. Mar damba kuguma dhiiran karaa ayuu yidhi, cashar uusan iloobi doonin ayaanu dhigay buu yidhi midkaasi xun ee damcaya inuu ku khashkhashaado. Ballantii loo ballansanaayo qadadii baa lagu kulmay. Wuxuuna sheegay inuu marka kan arrin uurkiisa ku jirta inuu u sheegta ay tahay, waqtiga ku munaasabkaana ay tahay waqtiga kan uu yahay. Waxay tiri, soo daah waxaa uurkaada ka guuxaya, iyadoo uga mahad celinaysa martiqaadkiisan quruxda badan ee qadada tan uu keenay. Wuxuu u sheegay inuu ka helay uuna ka rajaynayo inay aqbasho sida uu nin ugu noqon lahaa, bimacnaa inuu guursado. Iyadoo dhahaysa markaa, yacni ma inaa isguursanaad ka wadaa? Haah buu yidhi, maxaa mushkiladoo ku jirta? Waayo haweeney keliya ayaa tahay, nin garabkaada istaagoo ku ilaaliyana waad u baahan tahay. Geesi dagaalo badan soo galay guulaystay oo kale ayuu iska dhigaya. Haweeney inuu leeyahay oo xaas uu qabo iyadu way og tahay. Wuxuuna hadalka usii raaciyey, xaaskayga ma ahan mid aan jeclahay, waana la noolahay sida walaalnimo oo kale, anoo walaashay la nool oo kale ayaaba muddo dheer iska aaminsanaa buu yidhi. Waa nacay tan, marka tan ha igu soo qaadine fikradayda iga aq. Okay bay tiri, dhib ma lahan, laakiin arrinta tan aan kasoo fakare ii kaadi. 2 maalmood kadib ayay soo wacday, waxay ku tiri, si deg dega inaan kuula kulmo ayaa doonayaa. Waa kulmeen waana iswaraysteen. Wuxuu ku yidhi, ma kasoo fakartay arrintii? Haah bay tiri, inaan isguursano waan waafaqay, laakiin waxaa shardiya arrinta tan. Waa maxay buu yidhi arrinta aada igu xirtay? Waxaan kugu xiray isla isbuucan inaan isguursano. Wuu yaabay, maxay ka degdegaysaa, maxay tahay arrintan buu taagan yahay, weli ma diyaarin qol meelaan degno, marka waa maxay isbuucan ka warramaysid? Waxay tiri, shirkadda ayaa i bedeli rabta, magaalo fog iyo meel fog baana lay diri rabaa. Haddaan guursado mase oo aan lin leeyahay bartaydaan lay deynayo, halka kan iyo xafiiskana ka shaqaynaya oo layma qaadayo, marka taas ayaan uga faa'iidaysanaya. Waa igu kadisay oo si deg deg ah ayaad iigu keentay arrinta tan. Waxay tiri, qolka aan deganahay oo sagaalaad, yacni qeybta sagaalaad ee ku yaalla falaygaas ayaan deganaanaynaa. Waa isla dabaqa isagu deganaayo xaaskiisu u deganay. Wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa inaan ku fadeexoobo xaafadda tan oo sidee u degaa dabaqan oo xaaskaygu ay degan tahay? Macquul ma ahan. Waxay tiri, dhibaato ma lahan, qol kale ku jirayna, anigana shaqadaydaan aadayaa, habeenkiile bas qof isagoona arkayn baan soo baxaynaa, dhuumaalaysigaas ayaan ku jiraynaa bay tiri, ilaa aan ka bedelanayno meel fiican helayno. Uu ku waafaqay sidii. Si ay fikraddaani ugu hirgasho, wuxuu u yimid xaaskiisii, wuxuuna ku yidhi, waxaan u safri doonaa bannaanka, arrin muhiima ayaan u bixi rabaa, safaraan geli rabaa, muddo bilaana maqlaanayaa, waa ku kaas. Ujeedaduna waxa weeye in dabaqa qeybta sagaalaad la dego, halkaasna dhuumaalaysi lagula noolaado haweenaydii dariska ahayd ee cusbayd. Sidii baa lagu noolaa, qolkaa ayaa lagu jiray muddo 3 beri kadib ah. Habeenku marka saqda dhexe la marayo, hadda guri waxa weeye cabsi iyo maaragtay ilaalo lagu dhex nool yahay. Waxay ka dalbatay xaaskiisii labaad arrin la yaab leh oo ah qashinkii guriga iyo cuntadii iyo wixii haraadiga ahaa ee aan muddo la qaadin inuu isagu dejiyo, hoos meesha qashinka laga sii qaado uu geeyo. Wuxuu yidhi, macquul maaha, sidee u geeyaa qof dhuumaalisi ku jiro safar ku maqan oo sidaa laga aaminsan yahay ayaan ahay, ama inay xaaskaygu aragtaa doonaysaa? Kumana sii jirto, waxaan dareemayaa hurdo iyo daal badan ee naga daah, habeen dambe ayaan geyn doonaa. Maya ayay tidhi, guriga kan lama sii joogi karo oo aan qashinkan la qaadin, sababtu waxa weeye Qashinkaani shiirka ka soo baxaya mid loo adkaysan kara ma ahan. Waqti dambe oo leylaana joognaa, cidina ku arki mayso, dadka dhammaan waa hurdaana, qaad alaab. Kashifaadda iyo fadeexadda halkanka ka dhacday waa mid aad la yaabi doontid. Alaabtii wasaqda ahaa iyo haraadigii cuntada ayuu soo qaaday, si dhuumaalaysi ayuu dhulka u soo dejin doonaa dabaqa qaybta hoose, waana meesha xaaskiisii hore ay ku nooshahay oo gurigiisa hore uu ku yaal. Isagoo xiran dharkii hurdada ayuu alaabtan soo qaaday oo haddana lulmaysan oo daali ka muuqdo, waxba kala garanayn bay sidii qof daraagays liqay oo kale. Markuu alaabtii meesha geeyey, soo noqodkiisii ayuu khaldamay. Hurdadii iyo lulmadii darnayd ayuu wuxuu iloobay inuu dabaqa sagaalood koro. Taa beddelkeeda waxa uu aaday meeshii asal u ahayd oo ah qeybta koowaad ee xaaskiisii hore ay degan tahay. Gurigiibuu gargaraacay isagoon is ogeyn waxa uu samaynayo. Indhaha ayuu isku qaqabsanaya, wuxuu moodaya inuu qeybtii sagaalaad aaday. Xaaskiisii ayaa ka furtay. Sikadiisa oo la yaab leh ayaa waxa uu aragtay ninkeedii oo albaabka guriga taagan oo dharkii hurdada haddana xiran. Si naxdin leh ayay ku aragtay ninkeedii oo halka ka taagan oo nooc kale u eg. Sirta markaasay fahamtay oo safarkii uu sheegay inaysan waxba ka jirin ayay ogaatay. Bartii asagoo taagan ayay albaabka ka xiratay. Inuu fashilmuu dareemay markaas dib buu u laabtay isagoo doonaya qeybta kore inuu fuulo, hase yeeshee iyadu ay kor ka fiirinayso meesha uu aadayo. Waxayna ogaatay haweeneyda cusbayd ee mardhow soo degtay inuu guursaday oo qeybta sagaalaad la degan yahay. Murugo iyo dhibaato ayaa usoo hooyatay haweeneydaas. Hase yeeshee waxay guda gashay in dadka dhammaan hortooda ay ku fadeexayso, iyadoon haddana ka dalban furiin. Wixii gabdha ay is yaqaaneen iyo dariskii dhammaan ayay u sheegtay khiyaanadu ku kacay. Iyadana waxay go'aansatay inay la joogto, hase yeeshee ay ku noqoto lakad laf dhuun gashay, wax kastoo uu samaynayana ay qalqalgeliso. Sidaas ayaa labadooda uu kula noolaaday isla dhismahaasi, kadib markii dhammaan dadku ay carabkooda ku hadal hayaan ninka kan iyo waxa uu sameeyey. Dhammaan dariska iyo intay is yaqaaneenna waa u sheegtay. Waa arrin cajiiba, waa qiso la yaab leh. Waxaad qarisid maalin bay ku qurmiyaan oo ku soo saaraan. Fikradaada ka dhiibo haweeneyda tan waxay samaysay iyo siday u fadeexaysay kadib markuu ninkeedu sida tan sameeyey, iyo arrintaasoo kale hadday ku qabsan lahayd sidaad u xallin lahayd ama aada u wajihi lahayd. Ma qaabka haweeneydan mise qaab ka duwan? Commentiga noogu warrama. Baaraka allaahu fiikum.